Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland, Somaliland, Somaliland! Idinkuna noolaada. Aan marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsan inaad kala soo qayb gala maanta shirkiina guud ee taliska guud, jenaraalada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo ciidanka dadka idinla shaqeeya aan ciidamada ahayn, dhammaantiin aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa hawshaa qaranka u haysaan. Qarankiina wuu idin ogyahay. Maanta shirkiinaanu ka soo qayb gallay waxaan ugu nimid inaanu kala hadla laba qodob. Ka koowaad, maanta shalay waa dhegaysateen oo ummaddaanu la hadalnay waxaa ka jira caalamka maanta. Waa ogtihiin xanuunka adduunka oo dhan ka khalkhaliyey. Somaliland Ilaahay mahaddii ilaa saaka waa nabad qabnaa, laakiin foojiga weyn iyo dadaal weyn iyo diyaargarow weyn ayaynu u baahanna. Maanta dalal waliba wuxuu kaga baxayaa masiibada ama uu ku yaraynaya ama uu kaga hortegayaa awoodda ciidamadiisa. Waa maalintii ciidamo loo baahnaa nooca yihiinba, xoogga dalka, ciidanka qaranka, booliiska, ciidamada sirdoonka, kuwa maxaabiista, kuwa immigrationka, kuwa badda. Maanta intuu dadku leeyahay cudud maamuli karta dalka xuduudihiisa iyo gudihiisaba ayay ku sinaanaysaa badbaadadiisa si uu u yareeya dhibaatada uu leeyahay cudurkaasi hadduu ina soo gaaro. Marka waxaanu si gaara idinku nimid maanta inaannu idinka wacyigelinno halkay wax marayaan iyo hawsha inoo taalla, iyo nin waloo ciidana iyo gabadho waloo ciidana iyo qof kastoo xilkasa hawsha u taalla. Waa ogtihiin maanta adduunyada dalalkii ugu xoogga waaweynaa ayaa ka baahday oo maarayn kari lahaa xanuunka. Innagu dhaqaale badan ma lihin. Marka adduunyada wax la qiyaasana waxaa lanagu qiyaasaa dalalka taagta daran ama dhaqaalaha yar, laakiin awoodda bini aadmigu saa way ka duwantii. Kuwa xoogga waaweyne waxyaalo aanay ka bixi karin iyo duruufo aanay ka dabaalan karin ayaynu ka dabaalanaa oynu ku dhaqannaho aynu ku nool. Waxaanu nahay dowladda aan la ictiraafsanayn 30 sannadood ee haddana badbaado qabta, ee koraysa, ee ismaamulaysa, ee nool, ee adduunka la tartamaysa. Iyaba waa Ilaahay mahadi. Waxaa laga yaabaa dowladaha xoogga waaweyn aynu jabanayna ee hebel iyo hebel eh, maalin qura haddii nidaamku ka qaldamo, maalin keliya ama saacad hadduu laydhku ka dumo ama nidaamku ka qaldamo, inay isku dhex yaacaan, ay isgaran waayeen bay nool yihiin kale. Laakiin innagu Ilaahay wuxuu ina siiyey dad shacabi Ilaahooda aaminsan, isku kalsoon, dowladdooda dhisay, markay dhibaata joogtana u midooba. Dad kooda taagta daran iyo ka buka iyo ka taajirka ah iyo ka xoogga ah iyo jenaraalka iyo dablaha iyo ka xamaalka ah iyo ka curyaanka ah, dhammaantood meel wax ku wada cuna, dhammaantood iska warhaya, dhammaantood isku qoysayn horta haddayna Somaliland. Markaa maanta waa maalintii midnimada, yacni waa duruuf ka wada adag dagaal kasta. 2 sano ka hor sunaami baa inagu dhacday gobolladan galbeedka, sahaal ahayd, dhinacun bay u khibsay, waqti yarna way socotay. Laakiin maanta waxaynu ka hortegaynaa masiibe adduunka o dhan gaadhay oo inaan garanayn meesha kaaga imanayso, oo aan dawo lahayn, oo meel ay kaaga soo socoto iyo soo imanaysa aan la garanayn, oo loo baahan yahay inaynu iska maarayno. Saa darteed fariintaan usaa ciidamada waxa weeye, anoo fariintaan idinka idinku imid ciidamada dhan marinaya, in heegan buuxa la galo, inaa ogaataan xoogga qurahee maanta dhakhtar way dhaaftay. Dhakhtarka amar u bixin karaa sidaa ha la yeelo, dhakhtarku tilmaam buu inaan siin karaa, laakiin xooggii maanta dadka badbaadin lahaa ee kii la yidhaha hala gooni ha loo qabta geli lahaa, ee haddii la yidhaahda waddooyinka qaar ha la xidho geli lahaa, ee haddii magaalada iyo ay wax la yidhaahda dadkii nidaam lahaa baynu nahay. Xilkii horeynu haynee qaran ee dalka difaaciisa ahaa ee awal horeba idinku u taagnaydeen, tanna way noogu soo kordhay. Fariinta koowaad waa taa.
Waa lagu talagelaya. Ma sasayno, inagama qasmayso. Dhibaato waynu soo marray. Ragga halkan jooga ee saraakiisha u badan ee wejiga halkan naga muuqdaa, dee tiina soo martay tuka weyne ma jirto. Hargeyso laga qaxay, Burcoo laga qaxay, Berbero laga qaxay, Boorame, dadkoo dhan oo kala go'ay oo meel walba xabad ka dhacayso oo diyaarad garaacayaan oo qaxooti la yahay oo bannaanka la yaallo. Dee waynu soo joogna badankeenu dhalinyarada mooyaane. Ragga waa ka jooga waa raggi markaa dagaalamayay, ciidamada hogaaminayay ama ka mid ahaa. Waynuu soo joognay, waynu ka dabaalan, Ilahay nuu gargaaray. Waayo xoolo miyi baynu leenahay, waan isku filaan karnaa cunto ahaan. Waxaan leenahay badba xidhan baa dhacaya, adduunkaa isku darsamaya, waynu ka noolaan karnaa. Ismaqalka iyo kala dambaynta iyo hogaaminta leenahay. Taana maanta ismaqalkaa waxaa la ciidamada. Markaa baqan mayno, usasi mayno ama sasi mayno, waa inaynu diyaargarownaa dalkana si loo badbaadin lahaa aa ku tala gasha. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, xalay waa maqasheen, waxaa la dilay taliyihii nabad sugidda ee Laascaanood. Bil meelaha ka horna waxaa la dilay xaakimkii. Cadowgii wuu ku soo dhiiranaya. Marka la dilo xaakimkii iyo sahankii iyo ciidankii, waa cadow inagu soo maqan, waa laba gacmood oo aan kala fogeyn. Waxaanu arkaynaa markaa inuu cadowgeenni tan dhibaatada oo jirta cudurka iyo waxaa jira cadowgeennina inuu imika weerar nagu soo qaaday oo laba weerar ay nagu dhaceen. Kuwaa ka jawaabdoodana diyaar baynu noqonaynaa, iyana heegan buuxdaynu ka gelaynaa. Waxaana hubaala ninka gacan saara Somaliland iyo ciidankeedu inuu eedo, inaanu mahadinin, inaanu libtaa la tegin, inaan raggaasi raggii dilay iyo cadowgii ku soo duulay ay ogaadaan inay ciidan iyo xoog iyo ummad ka dambaysa leeyihiin. Waynu ducayna marxuumkaa dhintay, qoyskiisiina samriyan Allah ka siiyey iyo qarankaba. Taana waa feejiga labaad inagu soo kordhay in cadowgii laba weerar 2 bilood gudahood inoo geystay oo laga digtoonaad meela joogaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa hawshii hore hayseen, hawshaasa soo kordhay. Labada firribood intaasay ahaayeen maanta aanu idiin keennay. Ciidamadu gaar ahaan si ay isu ilaaliyaan waa inay xerada u badnaadaan. Ciidamadu waa inay xerada u badnaadaan, dhakhaatiirtana waa inay raacaan. Waayo ciidamada halka u horreysa la nabadgeliya waa inay noqdaan cidda u horreysa la ilaaliya nabad galaan, waayo iyagaa dadka maamulaya goru hadday wax nagu soo kordhaan. Marka waxaan codsanaya ciidamada wax laga maarmi waayo mooyaane inay xerada ku ekaadaan, xero joogooda 100% oo iska ilaaliyaan dadka dhexgalkooda iyo meelaha mafaariishta ah iyo meelaha buuqa ah, wixii laga maarmi waayo mooyaane. Ilaan danaa leeyaho laga yaabaa qofkiiba dee meelaha badan ka maarmi, laakiin taxadir badan ha sameeyaan ciidamadu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.